Joognaa waxa weeyaan degmadii Arabsiyo. Waxaa nala jooga waxa weeyaan gudoomiyihii siyaasadda ka ah, madaxdii oo dhan, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad oo ah Cabdilaahi, xogayihii guud Khadre Xaaji Geed iyo madaxdii ururka ka ah oo dhan. Waxay soo ujeeddadana waxa weeye inay soo ogaadaan habka ay diiwaangelinta degmada u socoto. Waxaana ku soo dhoweeyey halkan wakiiladii iyo madaxdii gobolka Gabiley u joogtay. Waxaanu eegaynay habsami socodka habka ay diiwaangelinta u socoto. Marka anuu dadku waxaan ku wacyigelinaynaa kaadhka qaataan. Labadii cisho ee guddoomiye, labadii cisho ee la dhaafay wacyigelintu aad bay u liidataa. Degmada oo dhan hal goob baa ka jirta layska diiwaangelinayo. 21 tuulo Arabsiyo oo dhan, 21 tuulo oo ay xukunto, hal gaadhi oo dad ka soo qaadaya ma jiro. Waana dhul dhaadheer. Dadkii marka hore isdiiwaan geliyey, warqaddii haystay, aan kaadhka qaadan, waxaa la leeyahay Gabiley ha tagaan. Xataa mikrafoon loogama sheegin. Ma garanaysaa, dadka kaadhkii ka lumay iyaga qudhooda Gabiley inay tagaan weeye. Oo inanka Dhagax Guure ilmaha ka yimaadee adhiga ku eegaya wuxuu doonaya dee in lasoo qaado, inuu lacagtiisii halkan ku yimaado, inuu haddana Gabiley ku tago, inuu cuntadiisii iyo kharashkiisii qabo, haddana ilaa iyo miyigii uu ku tago. Dadkii way ku adagtay, wax loogu talagalayna ma garanayno. Marka komishinka doorashooyinku iyo qolada diiwaangelintuba hawshaasi aad bay uga gaabiyeen, waanay dhib bay ku tahay dadka kaadh in la qaata la doonaya. Gudoomiye, talabaad, qoladii xukuumadda ee soo martay gobolka kormeeraysay maalintii dhaweytoole kumay soo leexan degmadan. Arrintaasina jawaabteeda waan sugaynaa. Waxaa Arabsiyo looga reebay degmooyinka ilaa Allay Baday ilaa iyo Faraweyne way yaaceen. Kaadhka qaata ayaa Arabsiyo lagala bakayray. Taasina wax soconaysa maaha, waxba ma yeelin, cid loo codayn doono mooyi. Laakiin degmadaasi godobay gashay, ma garanayno inay xukuumadduna taasi iyo Kulmiyaba noo caddeeyaa baan jecelahay. Marka waxa weeye, guddoomiye, ku soo dhowaada degmada, wixii aad fariin faraysaan.
Noo odhanaya.